Halkani maanta waxaa ka qabsoomay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley. Fadhigaasi uu shir gudoominayay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa waxaa kasoo xaadiray 18 xildhibaan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaana fadhigani aan caadiga ahayn cod gacantaaga lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021, waxaana u codeeyey 17 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codeynin. Waxaana xusid mudan in miisaaniyad sanadeedkani 2021 ka hor intaan loo soo gudbin golaha uu maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi uu qabtay kulano wada tashi oo bulshada lagaga qaybgelinayo fikrada iyo talooyinka iyo baahiyaha jira ee ay ku darsanayaan miisaaniyadda 2021. Waxaana kulanadaasi laga qaybgeliyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, odayaasha, haweenka iyo madax dhaqmeedka. Waxaana miisaaniyadani maanta la ansixiyey ay ahayd mid ay ka qaybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan, goluhuna uu maanta ansixiyey. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo sharaxay kalfadhigani.
Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, waxaa golaha deegaanka ee Gabiley uu isugu yimi fadhi aan caadi ahayn oo aanu ugu tala galnay in golahu ku naaqisho, iskula eego, islamarkaana ku ansixiyo miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2021-ka. Fadhigan waxaa goobjoog ka ah 18 xildhibaan oo ka mida xildhibaanadii golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaynu sida caadiga insha Allahu tacaala cod gelin doonaa, maadaama doodii iyo falanqayntiiba ay noo dhammaatay, ansixinta miisaaniyadda 2021. Markaa xildhibaanada inta ogol miisaaniyadda 2021-ka inaynu sidaa ku ansixinno oo ay ku noqoto miisaaniyaddii sanadka 2021 gacantaa taagan. Miisaaniyadda 2021-ka ansixinteeda, iyadoo golaha ay fadhiyeen 18 xildhibaan, waxa uu codeeyey 17 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jiro. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2021-ka. Waxaa sanadka 2021-ka golahu isla gartay in mashaariico horumarineed laga fuliyo xagga degmooyinka labada degmo ee Wajaale iyo Arabsiyo. Waxaa sidoo kale waxaa sanadkaa 2021-ka goluhu ka fulin doonaa mashaariico waaweyn oo isugu jira dhinac walba. Waxaanu wejigii labaad samayn doonaa waddada masaajidka Miskiin Jaamaca ka tagta, iyadoo afarteeda haad ah ayaa lagu xidhi doonaa biriish isna laga dhisi doono Shariif Cali, si ay magaaladu halkaa ugu tallowdo. 2021-ka wuxuu golaha deegaanku sii wadi doonaa mashruucii aanu sanadkan bilownay 2021-ka ee aanu ugu talagalnay inaanu ku bedelno nolosha danyarta magaalada Gabiley ku nool ee ahaa maalgelinta masaakiinta, iyadoo sanadka waxaa sidoo kale aanu maalgelin u samayn doonaa 150 qoys oo aan 100kii hore ahayne 150 qof oo cusuba, 150 qoys oo cusuba, iyadoo lagu kharash garayn doono lacag 75,000 oo doolar ah, si toosa nolosha dadka danyarta ah ee runtii wax looga bedelo. Waxaanu sii wadi doonaa dadka ardayda scholarshipka jaamacadda ay dowladda hoose ee Gabiley iyo golaha deegaanku gacanta ku hayaan, iyadoo tiro 85 ardaya oo dad danyara ah ay dowladda hoose sanad walba, semester walba ay bisha ka bixiso.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.